Subaxii waagu markuu beriyo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtara." Mu odhanin cilmi badanoo qura ama cilmi saxiixa, laakiin wuxuu tilmaamay cilmi waxtara, cilmi nafci leh, cilmi fruit leh la goosto. Cilmigu marka lagu dhaqmaa buu waxtariyey. Hadduu ka diimeed yahay, marka lagu dhaqmo ayuu waxtar yahay. Hadduu ka adduun yahay, marka lagu dhaqmo waxtar yahay. Sidaa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam subaxii markuu soo tooso ee uu salaadda subax tukado, ducadaa uu akhrinaya waxaa ka mid ahaa: "Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh. Waxaa kaloo ku weydiisanayaa camal la aqbalo." Oo cibaadaadka iyo salaada iyo waxaynu samaynayno haddii Rabbi inaga aqbali waayo, qiimo badan ma leh. Waxay qiimo leeyihiin marka cinda Allaahi la aqbalo. Waxaa kaloo nebigu ku ducaysanayay iyo risqi tayiba, ay xalaala, arsaaq xalaalo aan xaaraan ahayn. Idinku waxaad joogtaan wakhti noloshu bilow idiin tahay oo ay tahay inaa aqoonta si fiican u barataan. Markay diin tahay, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Baro Ilaahay inuu keli yahay ka xaq lagu caabudo, keligii inuu yahay ka la caabudo. Ilaahay mooyaane cid kaloo la caabudaa ma jirto. Haddii lagu yidhahdo yaad caabudaa? Allah bes. Nebi Maxamed miyaa la caabudaa? Maya. Nebi Maxamed waa rasuulkii Ilaahay inoo soo diray, diintaa laga qaataa, laakiin cidda la caabudaa waa Ilaahay oo qudha.